Qadiyadii dasaatiirta, aniga waxaan rabay inaan balfadhi goonaha ka dhigan cashiga iska watee, sibaad dastuurka ugu kacsan tihiin. Dastuurkan waxaa la qoray 1960-kii, 1960-kii ayaa la qoray. Midkan copy ma waa original, kana copy ina sida barkiisa. Khaatimada u dambaysaan rabaa inaad aragtaan waxa ku qoran, kadibna aan muqaranayno. Waad u jeedaan, Muqdisho 1961-gii ayaa tiim bari u dambeeya la saaray. Ra'iiska ra'iisul jamciya tashriiciya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa Aadam Cabdullaahi Cuthmaan. Soo ma aragtaan? Aadam Cabdullaahi Cuthmaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxmuud, waad garanaysaan ninkii reer koonfureed Hawiye. Wasiiru dastuur yuu ahaa Maxamed Sheekh Gabiyow, Maxamed Sheekh Gabiyow. Wasiirulcafwi walcadli wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax. Waa 61-gii, waa xilligii farta laga qaaday ee aftida loo qaaday. Qoraalkiisa goormaa la bilaabay? Qoraalkiisa waxaa la bilaabay, bada'a alcamalu bidastuur walistiftaau calayhi Luuliyo 1-deedii 1960-kii. 1960-kii baa la qoray in lagu dhaqmo, laakiin cafwan la dhammeeyey. Istiftaana waxaa loo qaaday 61-gii, ku dhaqankiisa xilligaasuu bilowday. Tacdiilaad iyo dhammaystir baa lagu sameeyey, wuxuu dhammaystirmay 63-dii. Annasu الnihaa'iyu lidastuur maca atacdiilaat alatii tara'at calayhi xataa 31 Disembar 1963-dii. Warkiisa ma fahanteen? Yaa diyaariyey? Qaamat biicdaadihi aljamciya alwataniya asoomaaliya. Waxba kama jiraan, Talyaani Ingiriis baa inoo dejiyey, laakiin weliganba magacaynu qaadanaa. Kan hadda Soomaaliya dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad dastuurkooda Doofaarey baa lagu diyaariyey, waad garanaysaa, reer Nairobi way ka warqabaan. Doofaarey baa lagu diyaariyey, nin Hindi ah iyo Kipligat baa iska kaashaday, kadibna magaca Soomaalida lagu qoray, saasuu ku socday ilaa 2012-kii qabyuu ahaa, ilaa 20-kii in wax la dhammaystiro. Waa kii hadda ku xamdinaya Bashiir Salaad lahaa alxamdu lilaahi wuu dhammaaday dastuurkii, waana nicmo weyn lahaa. Soo warkaa ma haysaa? Dastuurka uu hadda ku xamdinayo Bashiir Axmed Salaad ku xamdinayo, Calawajiisna u daba fadhiyo, waa dastuurkii madaxweyne Aadan Cadde iyo Ina Siyaad Barrakoodii un wey, wax kale oo u dhexeeya ma jiro. Marka dabagelisku suusa u bixinin badanna waan ka hadlaye. Nidaamka dimuqraatiga iyo nidaamka islaamiga maxaa u dhexeeya? Annidaam asiyaasi alislaami muxaadaraad gooni iyo hadallo gooni u baahan yahay saad u fahantaan. In badanna waan celceshay, laakiin wax isku xigoo hal mar inaan ka dhiga waan rajaynaya. Dimuqraatiya iyo wax la calmaaniyaa jira. Calmaaniyadu marka lasoo gaabiyo waa erey lasoo qaab badan loo isticmaalay waagi dambe, waa laa diiniya. Soo gabagabee secularism waxaad dhahdaan, wax badan ku sheega, waa faslu diini can alxayaa, faslu diini can iddawla. Waa caqiido gaaladu ay aamineen, reer Yurub baana keenay qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, markay diintoodii ka carareen oo Towreed iyo Injiishii munxarifadeeda ay ka carareen iyo duqyaankii kanaa'ista ay ka carareen oo ay u arkeen sidaan aan lagu noolaan karin, bay dheheen annagu xeer aan samaysano, diintanna aan ka xorowno, wadaadahana aan isla tuurro. Waxay iyagu amaamuteen weeye. Waxa hadda laguu sheegahaye dimuqraadiyo iyo calmaaniya adduunka maanta ka saydaraysa. Hawshaasay u socota waxay soo gaadhay saddex nin yaa fadhiisayey oo falaasifadii dastuurka loo yaqaan, oo Faransiis iyo Ingiriis iyo cidbaba lahaa. Nin waxaa la odhan jiray Jan Jack baa la odhan jiro, Faransiis buu ahaa, qarnigii 18aad buu dhintay. Ninna John Locke baa la odhan jiray, midna Thomas. Saddexdaa nin ba waxaa loo yaqaanaa waa falaasifatu alqawaaniin wadasaatiir. Nimankaabaa saxaabakeen waxa loo yaqaanaa alcaqd caqd alijtimaaci. Waa hawshuu kula Axmed Salaad, kula Bashiir Axmed Salaad, waa heshiis bulsho dastuurku. Muxuu ku hadlayaa? Afkii wuxuu ku hadlayaa Jan Jack afkiisa alfaransi iyo John Locke mise Luke baa iyo Jin wuxuu garan maayo iyo Thomas buu ku hadlayaa.
Ayaga waxay aamineen bulshadu markay miyiga ka timaado, isku timaado, ma noolaan karto nidaam la'aan, nidaam ha loo dejiyo. Oo kii allaawe kaalanama anfacahayo, boqoraa waxaa haysta, qaysas baa haysta, diinna la fahmi kara maaha. Diintu waxayba khatar ku tahay nolosha, waxay ka hor imanaysaa sayniska iyo cilmiga. Diinka carar baa loo samaystay dasaatiirtan loo sameeyey. Kadib fikrad waxay keeneen ha la kala sooco, dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaah bay la yimaadeen. Wadaaduhu kaniisadaha ku jireen, masaajidda ha ku jireen, dowladda iyo maamulkana faraha ka qaadeen diinta iyo hala kala soco nolosha. Calmaaniya halkaasay ka timid. Faslu diini can iddawla, faslu diini can ilxayaa. Nolosha ma soo faragashan karto diintu. Aragtidii baa la soo waariday, muslimiintiina laga gaday, nololna looga dhigay. Saasay baashu noogu timid. Hawshaa marka calmaaniyadu waxay leedahay janaax siyaasi ah oo waa dimuqraadiyadda. Asalkeedu waa kelimo yunaaniya ama igriiqiya weeye, Griiga iska leh. Isticmaalad badan bay soo martay. Markii u dambeysay waxaa lasku qabtay demos oo ah ashacab iyo karatic oo ah alxukm aw asulta. Dimuqratic waa saas. Waa maxay? Suldada shacabka iskale, awoodda shacabka iskale, xukunka shacabka iskale baa loo jeedaa. Alxukmu lishacab. Waxaa ka soo booday aragti la yidhahda nadariyat asiyaadatu lishacab, sarraynta iyo iraadada doonitaanka shaqaynaya, wax lagu dhisayo, wax lagu kala goynayo ee wax ku dhisanya waa wuxuu shacabku rabo. Maada yuriidu shacab? Shacabku wuxuu rabaa lagu maamul, wuxuusana lagu maamuli maayo. Iraadat ullahi wa rasuuluhu ma shaqaynayso. Waxaa shaqayn iraadat lmujtamac washacab iyo bulshada iyo ummadda. Soo gebagabee, nidaamka dimuqraadiga ee gaalka ah een ka hadlayno wuxuu ku dhisan yahay laba tiir. Waxaa tii arkaan islam waxaa ida tirahdeen waa khams, haddii la waayo islaam ma jiraayo. Dimuqraadiyada nidaamkeeda kufrigaa ee adduunka maanta ka jira laba tiir buu ku dhisan yahay. Labadaa tiir nidaamka laga helo waa nidaam dimuqraadi ah oo kufri ah oo calmaani ah oo diinlawa ah. Ninkii taageerana muslim maaha maca cilmihi, ninkii ka beri noqdana wuu ku islaamahaya hawsha ayadaa. Labadaa tiir hadda kahor baan idiin sharxay, haddana waxaan idinku celinayaa. Midda koobaad waa nadariyadda haddaan idiin sheegay, asayaadatu fi altashriici walqadaa'i waltanfiidi waltandiim waa ashacab. Xukumka, talada iyo go'aanka u dambeeya bulshada iskale. Dastuurkan marka la qoray muxuu sharci ku noqday? Shacabka afti laga qaaday, istiftaa baa la sameeyey, asagaa ogolaaday. Hadduu ogolaado waa sharci in lagu dhaqmo, hadduu diidana waa la celinaya. Way ku qoranta, say ku qoranta, ayay ku qoran tahay. Kan hadda dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad bay ku qoran tahay. Sarraynta waxaa iskale oo wax ka sarreeya uusan, waa sultatun maa fawqahaa sulta, sultatun laa tacluha sulta. Hawsha ugu dambaysa shacabka iskale, baarlamaankuna shacabku matalaya. Baarlamaanka yaa soo doortoo keena? Shacabka. Baarlamaanku awoodda xagee ka keenayaan? Shacabkay matalayaan. Intaasay ku noolyihiin oo ku socdaan, awood ku leeyihiin. Ilaa shacabka isma garan ordi karo, kulliga anaa meesha ka tali ma dhihi karo. Bulshadii waa in la helo afraad ay soo doorto, ayaga matala, ayagaasaa sharciga dejin, ayagaa wax isku qabtaan ama isla fahmi shacabka loola noqonaya. Waxaa laga qaadaya cod baa laga qaadi. Idan alaa lahu alkhalqu waalamru, meesheed maxay yidhaahdeen? Alaa lahu, alaa lishacbi, alaa lishacbi walummati walmujtamaci alamru waltashriicu walqada waltanfiid. In ilxukmu ila lilah baa laisu ogaa. Waa maxay in ilxukmu ila lishacbi walummati wamajlis ashacb walnuwaab walbarlamaan wey. Idan nadariyad sarraynta iyo xukumka iyo noqoshada shacabka iskale waa qodobka koobaad uu ku dhisan yahay nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan qodobkaas wey. Aliraadatu lishacab, alcibratu lishacab. Inan waxaan isku ogeyn Ilaahay baa aan addoommo u nahay, isagaan ka dambaynaa. Rabbi iyo rasuul waxay rabaan baan ogol lahay. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin Idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Soo saas ismaan ogey? Nabigu maxaa lagu yidhi? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Ninka dimuqraatiga muxuu leeyahay? Faxkum baynahum bima araadahu ashacab walmujtamac. Asaasiyaadka ku kala tegaysaan wey. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq wa an ixkum baynahum wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Aayaddahayd maxay noqonaysaa hadda? Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila alshacbi wa iraadatihi wa majlis albarlamaan walnuwaab. Warku waa sidaa, wax u fahma. Asaaskaa diineed baa lagu kala tegayaa ee ninkii in yar garab mara ama surmaseegtay ama la gafa uusan muslim noqonayn. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Addoommaan nahay, Allah na abuuro oo naleh na yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmi uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa laa yaclamuun. Lama ogolo. Muslim baan ahay, dastuur baan u codayn ama baarlamaan baan taageeri ama Ilaahay iraadihiisii baan gara mari, socon mayso. Been ha isu sheegina. Ilahay idinka badbaadiya aafiyadaas iyo dastuurka Cali Wajiiz iyo Bashiir Salaad. Qodobka waa muhiim markaad ogaataan. Qodobka labaad ay ku taagan dimuqraadiya waa maxay? Waa aliqraaru bixuquuqi alafraadi waaldamaanu bixuriyaatihim baa loo yaqaan. Ximaayatu xuquuq alinsaan baa la yihahdaa. Ximaayatu xuquuq alinsaan alfikriya, alsiyaasiya, aliqtisaadiya, alijtimaaciya, alcaqadiya, tadayun, dhan walba waa in la ilaaliyo xuquuq alafraad. Labadaa tiir bay ku taagan tahay addimuqraadiya, nidaamkeeda siyaasiga ah. Midkood hadduu jabo, nidaamka dimuqraadi ma aha. Waa in dowladdaasi ay ilaaliso, ballan qaado inay ilaalinayso, dastuurkan ay ku caddayso xuquuqda bulshadu ay leedahay si guud iyo si gaar, fardi fardi. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Siyaasadda, ruuxa xaqiisa siyaasadda waa inuu helo. Xaqiisa diineed waa inuu helo. Nin walba wuxuu rabo inuu diin ka dhigto. Waa inuu helo xaqiisa dhaqaale, midkiisa bulsho, midkiisa siyaasadeed, muraasalo, xataa mudaaharaadka, xataa waxaan aan samaysanayo, waxaan qorayo, tacbiirka, miidiyaha. Waa inaan helo freedom xagga speechka iyo hadalkayga, xataa xuriyatu ra'yi watacbiir ana helo, fikirkayga, ictiqaadkayga, waxaan qorayo, kitaabadii, rasaa'ilka, dhan walba. Waxaa loo yaqaanaa addamaan bixuquuqi alafraad. Waa meesha laga cabiro musaawaatu almuwaatiniina fi lwaajibaati waalxuquuq. Markaan si kale kugu dhigo, waxaa qasaba bulsho walba oo nidaam dimuqraadiya ku dhaqmaysa inay ku sinaato xuquuqda uu helayo, anugu aan helayo, Cabdiraxmaan uu helayo, iyo waajibaadka nasaarina dowladda naga dalbanaysa aan bulshada anugu lehay. Ilaahayna ma simin. Wuxuu idin yidhaha: fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Afanajcalu lmuslimiina kalfujaar. Ilaahay baatil suuratu Saad soo ma ahayn? Lama ogolo. Hawshaa waa khatar weeye. Ilaahay addoon rumeeyey oo rasuulka raacay oo muslima oo muwaxida oo shanta waqti tukanayo, Ilaahay u sujuudayay, iyo gaal faajir oo Rabbi ku kufriyey baad simaysaa? Haa, waa inaan sinaa la yidhi. Nidaamka nidaam dimuqraadiya la yidhahdaa. Democracy system baan ku jiraa. Wadaado waxaan la ordaysay aayadahan cirka la aad. Almuwaatinuun waxay ku siman yihiin mutasaawuuna fi lxuquuqi waalwaajibaat. Saddex labadaa tiir bay hawshu ku taagantahay, ogaada. Labadaas tiir nidaamkii laga waayo nidaam dimuqraadi maaha, nidaam gaala ma aha wey, waa nidaam si kale loo xallin karo. Dastuurkii hore markuu u horreysay ee Soomaaliya sheegatay, 60kii la qoray, loo afta loo qaaday 61dii, la tirfac tiray oo muxuu ahaayey la tafniiday baa dhiigga laga bixiyey, lafaaf reebay 63dii. Warkuu howlaha ka yidhi, labadaa qodob wuxuu ka yidhi baa idiin sheegay, laanno kama gaadho isaga dhan. Meeqa maadaada kan ku qoran? Fadhi gooni uu rabaa. Boqol iyo jajab Qodob buu ka kooban yahay. Waa midkan oo intaasoo faqra yeelanaya, waaxa yeelanaya, 100 iyo intaasoo qodob iyo waaxihiisii oo la socdo wey, aad buu badan yahay. Laakiin labadaa qodob baan raba wax yar inaan idinka tusa keliya oon ka tago. Inaha kale mar kalun baan jaanis u heli doonaa insha Allah. Bogga u horeeyaba addiibaaja, muqadimadii, bismi illaahi araxmaan raxiim baa la qorahaya. Isdiidan baa la yidhahdaa, isdiidan. Soo ma taqaana waxa isdiidan la yidhahda? Isdiidan, laba shay oon iskeenaynin. Adugu sibaad rabtaa, ninkana sibuu rabaa, isumana keenaysan. Maxaa la af Soomaaliga? Isdiidan baa la yidhahdaa. Ma iskeenaysa marka waa yahay lishacb Soomaali baa meesha lagu qoray. Warkaa ima khuseeyo. Wuxuu ihi alcaazimi bikulli xasmin wa tasmiimin cala tacdiimi istiqlaal ummati Soomaaliya. Kii horaa dhaamba kuwan dambe oo dhan. Wa siyaanatihi wa calaa xaqi shacbiha fi lxuriyati taamati cala asaasin min aldimuqraatiyati alqaa'imati cala siyaadati shacbi, alqaa'imati cala siyaadati الshacbi والمساواة في الحقوق والواجبات بين كافة المواطنين. Bilowga hore lagu sheegay in aan gaalanahay lagu sheegaya. Adugu waxaad alxamdulilah, ilaah nicmadii weeye. Bashiir Axmed Salaad saasuu lahaa, wuu kuna xamdinayaa, nicmu u arkaa. Bilowga hore ku qoran yahay. Qalin baan hoosta idinka mariyey, kuma sii mashquulayaan, meelo kale idinka tus. Qodobka koobaad waxaa ku qoran faqradiisa labaad: asiyaadatu min xaqi الshacbi wayumaarisuhaa wifqan lilkayfiyaati almansuusi calayha fi اdustuuri walqawaaniin. Sarraynta shacabka iskale, wuxuuna ugu dhaqmayaa, sarrayntiisa u isticmaalayaa sida aan ku qeexnay, aan ku agaasinay dastuurka iyo qaanuunka. Maxaa daba yaalla isla waaxda saddexaad? Alislaamu diinu dowla lagu leeyahay. Yaa lagu sirhayaa? Dabaallada lagu siraa, aan waxba fahmayn. Ha, dowlad islaanaan haysanaa. Dowlad islaam ma in dastuur loo qabtay u baahan tahay mise in kitaabka Qur-aanka laga hadlayo, saxaanka iyo manhaajka u baahan tahay? Soomaaliya waa dowlad oo dad shacab muslima oo sunni ah oo shaafici ah. Dastuur baan u baahnaa annagu. 60, 1960 wixii ka horreeyay maxaan magaalaan ahayn? Somaana dhaqmaynin oo culamaana lahayn oo dasaatiir maana lahayn oo kitaabka Rabbi nooma talinayn. Intaasaa kadib waxaa laga hadlay calamka midabkiisii iyo wax laga samey howlaha howl noo taallama. Kadib maxaa la yidhi? Maadada saddexaad. Taa wuxuu ahaa maadadii koobaad, waaxyaheeda ku khaldan. Maadada saddexaad maxaa ku qoran? Kullu lmuwaatiniin mutasaawuuna fi lxuquuqi waalwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum. U fiir sida lagu min xaysu alcunsur aw alaslu alqawmi aw almawlid aw alluga aw addiin aw aljins aw alxaala alijtimaaciya والاقتصادية aw alra'y. Waxba lagaama tegin. Waxaa lay bulshada Soomaaliyeed, horta Soomaali ma jinsiyad baa mise waa abtir? Soomaalinimada ma abtir baa mise waddan ku dhalasho wey? Haddaad dhahdaan soomaalinimadu waa ku dhalasho waddan, waxaa way khatar baad ku sugantihiin, is ilaaliya. Dalkana waa laydinka qaadan. Soomaalida waa abtir weeye, hal qoysoo is yaqaano weeye, nin walba meeshuu kaa la yaqaanaa. Ama Yurub ha ku dhasho, ama Maraykan ha ku dhasho, ama Hindiya ha ku dhasho, ninka Soomaaliga waa Soomaali. Maxay soomaalinimadu waa abtir weeye, waa abtir nasab weeye, la galoo loo abtirsado. Ma aha dal lagu dhasho ama la joogo ama baasaboor laga qaato maaha. Dhan kale hadda korna waa idinkala hadlo, waxaa idin soomaalinimadu waa diin, waa islaamnimo. Ninkan muslimin Soomaali ma aha, ma tahay mise maaha? Ayib, meeshuu aadaya say u taallaa, ilaa abtirku waa go'aya markaa ayadee. Waxaa lagu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u siman yihiin xuquuqda oo dhan bay u siman yihiin iyo waajibaadka amaama alqaanuun. Waa runtood, amaama lama dhihin ashariica, amaama alislaam lama dhihin, amaama diin alxaniif lama oranin. Runtay kuu sheegeen, laakiin adoo doqono mustahbala horaana dabiin ahaa yaa wax lagugu sirhaya. Waxaa la yidhi lama kala qaadi kara xagga cunsurnimada, jinsiyadda, oo hebel baa ree hebel iyo ree lama dhihi karo. Kow, asalka qowmiga uu ka soo jeedo laguma fuquuqi karo, meeshuu ku dhashay, Luqaduu ku hadlaya, afkuu ku hadla ama diintu aaminsan yahay abad iyo diintu maxaa diin meesha keenay? Idan waxaa la rabaa Soomaaliya inay wada joogaan, kuwada noolaadaan, Soomaali wada ahaadaan. Hee, gaalo Soomaali ah iyo gaalo iyo muslimiin iyo muslimiin Soomaali ah, gaalo Soomaaliya, muslimiin Soomaaliya, kulli inay u sinaadaan fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat amaama alqaanuun ee amaama alnidaam addimuqraati. Warka inaad fahantaan baan rabaa. Kow, awal jins, jinsiga khaniis baan u noqday, nimow naageys baan iska dhigay, waagi hore gabadh baan ahaa, wiil baan isu bedelay, wiil baan ahaa, gabadh baan iska dhigay, alaabtan waa la iska gooyey. Hadda waa la bedela, xisaabta waa la sameeyaa. Hadda waxay maraysaaba go'aan waxaan gaadhayaa marka inaan gabadh noqon iyo inaan wiil noqonayo markaan qaan gaadho ama aan waxbarashada dhammeeyo. Waadha wakii laga niqaashayay genderkii waxay ku sheegay, soo ma garanaysaa? Aljins, aljins meesha maxaa keenay? Ama xaaladda bulshada ama xaaladiisa dhaqaale ama aragti uu qabo laguma faquuqi karo. Taas waa maxay? Waa siyaadadii iyo maxaa idiin sheegay? Asiyaadatu lishacab oo rukniga dimuqraadiga asaasiga, usuul diin cinda dimuqraadiya, labadaa tiir wey. Tiirkii labaadba waad maqlaysa, soo ma? Hawshaa way sii socotay, meelo badan buu hawsha ay kaga hadleen. Waxaan rabaa inaan ka tago ka inis yad barnan waxay idinka tuso. Qawaaniintoo dhan waxay ka siman yihiin cuquubo qof bini aadan lama dili kara, laba dembi basaa loo dili karaa. Kanay ku qoran tahay, kana way ku qoran tahay, dastuurka Cali Wajiiz iyo Bashiir Salaad way ku qoran tahay, oo ah inaad dowladda khatar gelisood ku baxdo ama aad ruux disho. Dastuurka Netanyahu bay ku qoran tahay, midka mare Trump bay ku qoran tahay, midkan Ruutay ku qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay. Waxaa laydin sheegi waxaa la soo minguuriyey dasaatiirtii gaalada, waa naloo qoray bismi illaahi araxmaan araxiim ila shacbi Soomaali baa laydinku daray. Dastuurka in bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qoray baa lagu gaaloobahaya, wax kale iska daayay. In bismi illaahi araxmaan lagu qoray baa lagu gaaloobaya. Xanafiye maxay dhahaan? Aima alxanafiya, ninkaasoo islaam ka sanaysanaya bismi illah yidhahdo bahalka geliya waa gaal bay dheheen. Saad baad joogtaan, waa Ramadaan, 10kii dambe qosolka la yareeyo. Waa bahdil, magaca Ilaahay mucadamka baa la bahdilayaa. Qurubka nijaasta ayaa basinka Ilaahay lagu qoraya. Bogga lixaad, maadadaas lixaad bay ku qoran tahay hawsha ayada aan idin sheegay. Waxay kaloo ku qoran tahay bogga 10aad, maadada 16aad bay ku qoran tahay. Hawshii bay ka maarmi waayeen ahayd ruknigii labaad ee ahaa bulshadu iyo shacabku wax walba inay ku siman yihiin, ama xaqa ama waajib saaran ama xuquuqay leeyihiin ay ku siman yihiin bay mar labaad bay soo celiyeen. Maadada 23aad waxay dhahaan alkullu mutasaawuuna fi lkaraamati alijtimaaciya, fi lkaraamati alijtimaaciya, magaal iyo muslim baa siman. Ayib, xuriyat lfikra la keeno, dib loo soo celiyey. Maxaa la yidhi? Maadada 28aad, bogga 15aad: likulli fardin alxaqu fi an yucabira can ra'yi bixuriyatin wa bishaklin min alashkaal wa biayi shaklin min alashkaal maca muraacaati alxuduud alati qad yuqiruha alqaanuun bugyata ximaayat alaadaabi walamn alcaam baa lagu yidhi. Xuriyat diin baa loo yimid, dib baa loo soo celiyay. Hadda waa lagu soo bilaabay, ogow, waa lagu sida kolba dhan baa lagaaga keeni. Maadada 29aad: xuriyat addiin, likulli fardin alxaqu fi xuriyati aldamiir walmujaaharati bidiinihi bixuriyatin wamumaarasati shacaa'iri dimna alxuduud التي قد يقرها القانون لحفظ الآداب والصحة والأمن العام، لكن لا يسمح بنشر أو الدعوة إلى دين غير الدين الإسلامي الحنيف. Sida lagu sirmo waa lagu sabaansabahaya. Waxaan maqlay jiirka ama dooliga habeenkii markaad jiifto adoo farahda subag leeyihiin ama hadhaar raashin ku yaallo, intuu ku afuufo oo baraf ka dhiga gacanta markay qabadu ku cuni, saad u dareemin Qaniyada uu ku cunayo suu ku jabay. Marka doqanka la sabaansabaa sida carruurta loo dhabaandhabo, marka la seexinayo ku dhabaandhabayo. Waxaa la yidhi nin walba wuxuu doonuu aamini, diintu doonuu qaadani, si xorriyad leh oo dowladdu walba ay ilaalinayso u cibaadaysan, wuxuu doona samayn, meeshuu doonuu ka qayliyi, asagoo ilaalinhaya aadaabta guud ee bulshada. Ayib, kaniisadu aad in u dhawaaqa lama rabo, macbadka Yuhuudda aad in looga dhawaaqa lama rabo, masjidka aad looga dhawaaqa, laakiin diin aan diinta Islaamka ahayn lama faafin karo. U fiirso, laguma dhihin diin aan diinta Islaamka lama qaadan karo, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Lama faafin karo. Intaas maxay ku qoran tahay? Dasaatiirta gaalada ku qoran tahay. Maraykan dastuurka ku qoran yahay, diin aan diinta Kiristanka lama faafin karo. Kan Denmark buu ku qoran yahay, kan Ingiriisku ku qoran yahay. Dowlad walba bulshada joog ku nool, bulshada diintay u badan tahay unbaa la faafin karaa. Diimaha kale waxaa leeyahay lama faafin karo, laakiin wixii aad doontaan idinku aamina, calmaaniya noqda, malaaxida noqda, bini aadamka haddaad doontaan in la cunaan aaminsannahay dhaha, laakiin ha cunina. Action markaad geystaan baa laydin qabanaya. Ruux wuxuu aaminay dembiba ma aha. Anaa igu dheheen waagii qolyahan aan isdhibaynay reekay bay igu dheheen, waxaad adag baad aaminsan tahay, laakiin maalinkaad far qaado baa malagaa galay dheheen, laakiin intaad iska hadlayso wax badan naguma haysid, laakiin warkaad sheegaysa haddaad fuliso ood wax gowricitaan bilowdo, markaan baa lagu gowrici. Gaalo oo dhan ba warkaa aaminsan, sirna ma aha, kulligiin ba inaad marteen baa laga yaabaa hawsha iyada. Waxaa ma aha siroo sheegaya maaha. Waxay leeyihin ruux wuxuu maxaa yeelay Mungiki baa ku noolaa Kenya, soo maaha, oo aaminsan shaydaanka in la caabudo, hadda dadka in la cuno aaminsan, lama soo qabto. Maalinkay tallaabo qaadan baa dembi, ficilka iyo nashaadka iyo unbaa dembi ah, laakiin waxaad aaminsan dembi ba agtooda kama ah. Waxa laguu qorhayo, afcariga laguu qoro, wixii ku qoraa dasaatiirta gaalada. Dastuurka Calawajida sidaasaa ku qoran iyo Bashiir Salaad. Inaha aan kaga tago mise waan wadaa? Waqti intee lag baa ii dhiman? Kan inta aan kaga tago, labada qodob baa ii muhiim inaan idiin sheego ahayd: asiyaadatu lishacab iyo bulshadu way ku siman tahay fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat. Looma kala qaadi karo jinsi, luqad, aragti, qoys, qabiil, diin, xaalad dhaqaale, xaalad bulsho, meeluu ku dhashay, afkuu ku hadlo, lahjad. Laakiin ogaada hadda, diinaan Islaam ahayn lama faafin karo, laakiin waa la qaadan karaa, waad gaaloobi kartaa, waxaad doontaad ku hadli kartaa. Warkaas warkii weeye. Dastuurkan Maxamed Saad Barakiisi weeye. Jamhuuriyadda Soomaaliya dimuqraadiya ku qoran hadda ogow, waana ishtiraaki. Marka asaga dastuurku Muqdisho 1979 acaddahu Majlis Shacab. Yaa diyaariyey? Majlis Shacab baa diyaariyey. Qaybta dambana inta maaduu ka kooban yahay aan idiin sheego, kii hore 109 maaduu ahaa, kan wuxuu noqday 114 maadow, oo mid walba faqaraadkeeda iyo leh xubnaheeda leh. Labada masale keliyaan idinka tilmaamaya, labada rugni ee gaalnimada nidaamka siyaasiga ah waan iskaga tegaya. Waxaa ku feermaysan odaygiina Siyaad Barre, soo maaratan, ra'iisul Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiya Maxamed Siyaad Barre, Muqdisho 16-kii Disembar 1979. Rag badanoo meesha fadhiya xilliga inaysan dhalinin baa laga yaaba, 61 iska badaaya. Baabka koobaad, almabaadi alcaama, alfasl alawal, aljumhuuriya, almaada alula, maxaa ku qoran? Addowla Soomaaliya lagu qoray. Kadib waa laga soo hadlay inay dowla Soomaaliya waa dimuqraadiya, dowlatun ishtiraakiya taquuduha atabaqa alkaadixa. Howlaha iga daa, waa howlihiisii. Waxaa iga qodobka waaxda labaad maxaa ku qoran? Waaxda labaad fiiriya waka: الشعب هو صاحب السلطة والسيادة، الشعب هو صاحب السلطة والسيادة ممثلا بهيئاته الشعبية المختلفة. Yaa matalaya shacabka? Hay'aadka golaha dhexe waxaa matalaya baarlamaanka, golaha shacabka matalaya. Waa maadada koobaad ee dastuurka dhan, faqradiisa labaad bay ku qorantaa. Isla markaas maadada saddexaad maxaa daba yaala? Alislaamu diinu dowla. Waa ninka wadaadaha leynaya la socoad 79-ka wey. Goorma culumaa laayay? 75-tii.
4 sano ka hor buu wadaaddo sagaala soo laayay oo diinta difaacaya. Haddana muxuu ku leeyahay? Diinu dowla waa alislaam. Laakiin yaa u sarreeya? Sarraynta yaa iska leh? Ashacab. Maxaa ii soo hadhay? Ruknigii koowaad waa iga haysaan. Ruknigii labaadee ahaa ee gaalnimada lagu agsimayo ah bulshadu afraadeedu way ku siman tahay fii jamiici alxuquuq. Maadada lixaad waad ujeedaan, faqradeeda koobaad weeye. Waxaaba la baabaystay almusaawaatu bayna almuwaatiniin, almusaawaatu bayna almuwaatiniin, kulu lmuwaatiniina mutasaawuuna fi alxuquuqi walwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum min xaythu aljins, dakar aw untha, aw iddiin aw almawlid aw alluga. Wuxuu lahaa diinta xor baa loo yahay. Wadaaddi yidhi diinta ka daaya xorriyaddooda ku hadlana wuu laayay. Waad ogtiin bay ila tahay warkaas waad haysaa. Hadalkaasi wuxuu ku yimid oo kale sabxada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 11aad, 18aad, sabxada intaas buu ku imanaya. Labadii rukni waad iga haysaan bay ila tahay ahaa nidaam walboo dimuqraadi ah labada tiir buu ku taagan yahay: sarraynta shacabka iskale iyo bulshada meeshaa degan. Wax walba way ku siman yihiin, lamana kala qaadi karo. Muslim iyo gaal looma kala xigsan karo, nacfiga looma kala badin karo, shaqada, xuquuqda, nolosha. Nin la dili kara ma, nin walba wuxuu lagu dilayaa dembi gooni ah oo ah ima inuu dowladda ku baxo iyo ima inuu ruux kala dilo. Haddaad kufri, man badala diinahu faqtuluhu, ma shaqaynayso. Murtadiin wax lama jiraan. Ninkii asagoo muxsan oo meher ritay oo xaas iyo carruur lahaa zinaystay dhagax baa lagu dilay, ma jirto. Muxaaribiin baa jira, ma jiro. Saaxir baa la dili, ma jirto. Dunuubtii shareecadu idiin sheegtay dadka lagu dilahayay ee xuduuddahayd oo dhan baa meesha laga tuuraya. Khamro laisku karbaasha ma jiro. Gacan saariq la gooye waa la tuurahaya. Waxaa ku qoran dastuurka Siyaad Barre iyo kii Aadan Cadaba, waxaa ku qoran shareecada islaamka iyo fiqiga islaamigu waa masdar laga qaadan kara qawaaniinta kalmasaadir alukhraa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa almabaadi alcaama ee shareecada. Almabaadi alcaamaan ilaalinaa waa gaalnimo kale la socdaa. Waa aniga hadda kor idinkala hadlay alcalmaaniya aljuz'iya walcalmaaniya ashaamila idin sharxay. Waa inaad tidhaahdo shareecada islaamka keliya ayaa xukunka laga qaadanaya, waa almasdar alwaxiid liltashriic, waa inaad tidhaahdo walaysa hunaaka masdarun aakhar walaa masdara aakhar, waa inaad tidhaahdo. Shareecadan ka qaadanayna masdarka min qawaacida wamabaadi alcaama wa axkaamiha altafsiiliyati aljuz'iyati, waa inaad tidhaahdo. Haddaad mabaadi caama maqasho waa walihii reer galbeedkeena gaalada weeye. Waxaa la rabaa almabaadi alcaama cadaaladda, sinaanta, xorriyadda, xaqa insaanka in la ilaaliyo, almabaadi alcaama weeye. Ama alaxkaam aljuz'iya tafsiiliya ee xuduuddu ay ka mid tahay waa laga boodaya. Qaanuunkan waxaa ku qoran iyo ka horeba masalada nikaaxa iyo talaaqa iyo dhaxalka waxaa lagu xukumhayaa qaybta muslimiinta ee Soomaalida, qaybta muslimiinta Soomaaliyeed, qaybta muslimiinta ah, almuwaatinuun almuslimuun. Alaxwaal ashakhsiya Kenya ba axwaal shakhsiya ku dhaqmo oo jiif qaadigu yuuna muxuu agaasimaa inta muslimiinta. Nidaamka nidaam la yaqaano way. Hindiya ka soo bilowday, Ingiriisku soo bilaabay, Faransiis ka soo bilowday, athawra alfaransiya. Shuqul kuma laha diinteedna, waa gaalnimo meel taagan wey. Bisinka lagu qoray baa yaa lagu gaaloobaya, wax kale iska badaayay. Markaasuu wadaadkii Bashiir Axmed Salaada ku xamdinaya, alxamdulilah, waa nicmo Ilaah hadduu dhammaystir maanta loo coday buu ku leeyahay. Ninka waa nin fidno badan, mujrim ah, shaydaan ah, wadaadaha soo ninka u liitay u shaydaansan wey. Marka dhankaa laga fiiriyo, waa ninkii bedelay ee dumiyey ururkii Ictisaam, Jamaacatu Ictisaam bilkitaabi wasunna, manhajkeeda hore ninkii bedelay wey. Manhajkeeda hore wuu fiicnaa, dib u akhriye, maba helaysaa dad raadaysaa, wuu fiicnaa, wax yaroo tacliiqaad u baahnaa keliya. Kiibuu bedelay, manhaj cusub buu qoray. Waaguu qoray waa anigii ka hadlay kitaabka qoray ee radiyey, soo ma garanaysaa? 2000 iyo goormay ahayd, 2009-ka ama sideeddii meelahaas. Waa aniga ka soo saaray qodobo gaalnimo ah manhajka Ictisaam. Ninkii noocaas ahaa ee xataa manhajka jamaacadii Salafiga ahayd ee tawxiidiga ahayd ee jihaadiga saabiqan ahaan jirtay bedelay ee dumiyey. Yo hadda wuxuu leeyahay alxamdu lilah, hadduu dastuurku noo dhammaaday oo gaalnimada ay noo dhammaystirantay, Soomaalina ay gaalowday buu ku leeyahay oo Ilahay ku xamdinaya. Yaa gaaloobahay? Inta hadda hawsha og baa gaaloobaysa ee fahansan kuna taageersan, ee maaha idinkiina hoosta idinka xariiqayo. Ma idin fahanteen? Dastuurkan Maxamed Siyaad Barre 11 mas'alo oo jamiica dasaatiir uu kaga fiican yahay baan ku arkay. Kii Aadan Cadduu ka fiican yahay, ka Bashiir Salaad buu ka fiican yahay, Cali Wajiis. Dastuur walbo adduunka yaalo meeluu kaga fiican yahay baan ku arkay. Dastuurka walbo adduunka yaalo gaalaan ka hadlaya waa oo gaal ah. Hal masalaan idinka sheegay, maxaa ku jira maadada 23aad? Xaqu tacliim, waxbarashada. Kan waxaa ku qoran waxbarashadu waa free dugsiga hoose, dugsiga hoose waa free. Kan Cali Wajiis maxaa ku qoran? Wax free ma jiro. Kan Siyaad Barre maxaa ku qoran? Xaqu tacliim, altacliimu xaqun likulli muwaatin wahuwa majaaniyun. Dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, kulli free baa dowladda soo ma garanaysaa? Rag ka baxay wada fadhiya. Dhakhtarkaa free ahaa, caafimaadka, waxbarashadaa dhammaan free ahayd. 11 qodob baan ku arkay oon la yaabay. Qayb hadda waaban soo gaaro waan garanayaa, qaybna hadda meeshan aan ku arkay. Waxaa la aaminsan yahay marka midkan odayga Daarood uu qortay inuu ka gaalsan yahay odayga Hawiye kuu qorto Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad. Warka aanu ma daynay inaan qabiil sheega ma daynhay, iskiinun baad u xanaaqaysaan. Waxaan ku noqonayaa ka Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis dastuurkooda, labadii tiir ee dimuqraadiyada ee gaalnimada ku dhisnayd. Tii koowaad baa idinku bilaa dastuurka cusub ee maca tacdiilaad. Maadada koowaad netka ka soo dejista, soo qaata, akhriya. Maadada koowaad waxaa ku qoran siyaadada iyo sarraynta shacabka iska leh, wahiya asaasu alxukmi. Wadaadkii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi alxamdulilah wa binicmat illaahi baa ku dhammaystirmay. Waa heshiis, waa heshiis bulsho, waana laga tashaday, waan akhrinay, waan ognahay. Soomaalida waxaan u haynaa diintaan u ilaalinaa, hawshaa mas-uul baan ka nahay. Gaalnimuu idiin agaasimay, asaguna wuu ku gaaloobay hadduu horaan islaam ahaa. Hawshaa iska ilaaliya, kaftan ma aha, wax saalan baad moodaysaa. Sida lagu sirayo u fiirsa. Hadda waxaa la yidhi sultadu iyo awoodda shacabka iskale bacd allaahi. Bacd allaahi, bacd allaahi maxaa laga wadaa? Ya sarraynta iyo shacabka iskale bacd allaahi. Bacd allaahi meesha kama shaqayso. Warkii ahaa diinta dowladdu waa islaamka, diin kastana waad qaadan kartaan, laakiin lama faafin karo. Waxaa dadka lagu siraa. Bacd allaahi hadday tahay, maxaa shacab meesha keenay? Ma la dhaho alsiyaadatu lilaahi wa rasuulihi, sarraynta sharcigaa iskale, waa asulta alculyaa sharcigaa iskale, hadalka Ilaahay wax ka sarreeya ma jira ma la dhaho? Bacd allaahi maxaa keenay? Wamaa kaana limuminin walaa mumin, caamadaa lagu siraaya. Tacdiil baan samayn xoogu, hawshan waa laga didi. Ila Wahaabi berihan way biyo keeneen, qaybo dagaalamay leeyihiin, qaybo soo indhacad baa jira sida anagoo kale ah. Marka waa in indhaha la isqabtaa la rabaa. Niyo waad iska qaylaysaa, bal eeg, bal eeg, bacdallahi baa ku qoran. Waxaas caamada in laga gado. Taas waa qodobkii ahaa, hee, waa qodobkii ahaa siyaadada iyo sarraynta bulshada iskale, waana asaasulxukmi. Asaasulxukmi waxaa weeye bulshada, ee ma aha Allah wa rasuuluhu, ma aha iyo kitaabka Rabbiga iyo sunnada ijmaac maaha, manhaajku ma talinayo, madhab sunniga ma talinayo. Maadada 11aad maxaa ku qoran? Rukniga labaad baa ku qoran oo ah bulshadu inay ku siman tahay fii jamiici alxuquuq, aragtida, xuquuqda iyo waajibaadka ay ku sugan tahay, oon loo kala qaadi karin diin, aragti, luqo, arrin ijtimaaci ah, mid bulsho ah, ra'yi, af uu ku hadlo, meeluu ku dhashay, suu u eg yahay, noloshiisa, abadan waa la siman yahay.
Qodobka maxaa kugu qoran? Almusaawaat jamiici almuwaatiniin fi lxuquuqi walwaajibaat, waa qodobka 11aad. Qodobka 17aad maxaa ku qoran? Qodobka 17aad waxaa ku qoran xoriyat alcaqiidati waalfikri waltadayuni. Ninna inaan lagu faquuqi karin diintiisa, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fikirayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu ka diin dhiganayo, wuxuu dooranayo. Ama waxaad noqotaa mulxid, diinlaawo a noqo, ama mushrik watani a noqo, ama calmaani noqo, ama dimuqraati noqo, ama ishtiraaki noqo, ama waxaad noqotaa wahaabi bowda gaaban noqo, ama suufi tusbax dheer, aday kuu taalla, waxaad unta samee. Waxaa la daba dhigay, laakiin lama faafin karo diinaan diinta islaamka ahayn. Muxuu soo kordhiyey? Waa kii Naysad Barre, waa kii muxuu ahaa Aadan Caadan Cadda kiisi weeye. Qodobka 16aad iyo 17aad waxaa ku qoran laa cuquubata ilaa biqaanuun. Kana way ku qoranta, waan ka soo tegay, kana way ku qoranta. Laa cuquubata ilaa biqaanuun, ila bishariica alislaami laguma dhihin, ila bidiin islaami laguma dhihin, ila bixukmin sharciyin muxuu aha ma'khuudin aw masdaruhu lkitaab wasunna abadan. Qaanuunkaa sheegay, qaanuunku muxuu sheegay? Meel kale ku sheegay laba arrimood keliya iyo ruuxa loo ciqaabi kara, loo dili karaa. Yaa ima inuu dowladda dumiyo oo khaa'imo, khaa'inulwatan, hawlihii gaalada hawlahoodii, yaa ima inuu ruux dilo oo dadka waa laisu toogan jiray. Reer Yurub, reer galbeedka ilaa waa dhow ninkii nin dila waa loo dili jiray. Kenya waa loo dili jiray. Mashiin hadda kamiiti dhex yaalla yaa lagugu xidhaaya, kaasuu ku dallacahayaa. Markay intay baarlamaanka Kenya fadhiisteen ay hawshan kansaleen oo u bedeleen, si kale u bedeleen, ninkii u dambeeyey ee baashu ay qaaday baa la tusaanow, isagoo intii la dallacay weli aan si fiican loo cejinin baa laga soo gaaray amarkii bedelka. War nin hawsha waa laga noqday, sii daay dhig. Ninkii baa soo dhacay, wuu fakaday, wuu faradigley. Waxaas waxaa bedelaya oo wata baarlamaan baa wata. Waxaa loo yaqaana waa almabda addastuuri alqanuuni baa loo yaqaana. Ma kama waayaysa fi ayi qaanuunin wa dastuurin fi alcaalam alkufri, laa cuquubata ila biqaanuun. Jariime iyo dembi ma jiro ilaa biqaanuun. Waxaad kitaabka qur-aan ka keenaysaan iyo sunnada idinkeeda inta la annagu hawsha waxaa loogu talagalay dad aan muslimiin ahayn baa loo qoray, looguna talagalay. Markaas waxaa in la mariyo ummaddii oo looga dhigo diin. Qodobka koowaad dastuurka cusub akhriya iyo faqaraadkiisa dhowrka, waaxihiisa dhowrka. Qodobka 11aad iyo waaxihiisa, qodobka 17aad iyo waaxihiisa, qodobka 16aad iyo 7aad oo ku saabsan cuqubaadka, xeerka cuqubaadka. Intuba waa kan oo kale, wuxuu kaga duwan yahay ma jiro, bal wuu ka galsan yahay. Bal waxaa ka fiicnaa dastuurkii inay sidbaraa ka fiicnaa. Gaalnimadiisa marka laga soo tago, khadamaad fiican oo bulshada anfici lahaa baa ku jira, adeeg bulshaa ku jira oo kaloo fiican. Amaa kuwan bidaayatan wanhaa waa gaalnimo fadhidan wax nacfi aan lahayn. Wa ithmuhuma akbaru min nafcihi, soo khamra lagama dhigin abadan. Idan gabagabadu waa maxay? Dastuurkaa Soomaaliya cusub ee hadda loo aftida loo qaaday, gacmaha loo taagay, wadaaddi u taageen, ninkii ka qayb qaata ku raali noqda asagoo og waxa ku qoran waa gaal, muslim ma aha. Nimaha gacmaha u taagay wadaadahan haddii hore muslimiin ahay hadday gaaloobeen, horaanna waxay ahayn waa idin caddeeyey. Kelimadu maanta intaas uga og tahay. Mar kalena ii dhiman kaasoo weyn intaan soo helo iyo kuwan isku qabto inaan si fiican ooga hadlo. Hadda ileen waa hadal waqti gaaban, hadalkiisuna gaaban baa la yidhi.